Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan insha Allahu khayr. Dhammaantiin waa idin salaamay, maasha Allah. Saaxiibada qaaliga, hadda waxaan joognaa meesha la yidhahdo supportka dabiibka. Reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin salaan sara idin leeyahay. Maasha Allah, serviceyaha ayaantaa ka maqanahaa jirto, sida supportka dabiibka, memberka dabiibka, maalmahan waa ka maqanahay iyo sabra. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Adeegyo aan usoo diri jiray WhatsAppka ama Telegramka ama imogana weli ma soo diro ama ma soo dirooyey, iga raali ahaada, waa idiin soo socdaa. Allah isoo nabad celiyo. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxada soo dhawaada. Supportka dabiibka waxaa iskale dadka dabiibka hadda ka hor soo maray, like aan la shaqeeyey ayaa ku nasto oo iska fadhiyo oo already program oo u socdo. Cashir bixintana waa dadka haddadan lala shaqeynayo. Marka kheyr badan adinkana Allah idin siiye iyo soo dhawaada. Haye, waxaan idiin wadaa marka nafaqa idiin wadaa. Gabdho badana waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan nadiifino caloosha ama colonka inaan nadiifino. Marka nafaqadan hortiina taalo waa colon cleanse supplement waaye. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxyaabaha hadda hortiina yaalood arkaysiin waa nafaqeynta ama nadiifinta caloosha. Rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa, so waa wax simple ah. Adinkana Allah idiin kaalmeeyo. Marka Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Waxaa loogu talagalay dadka aan maalin kasta musqusha gelin oo aanan saxaroonina loogu talagalay. Marka Ilaahay idiin kaalmeeyo, looqiina idiin soo geli doontaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego barta hadda adeega uu kuugu yimid ama codka uu kuugu yimid YouTube-ka haddaa iiga xirantahay, dhiirigelinta YouTube-ka taallaa, laakiin hoos codaa socdo oo u socdo WhatsAppka inuu idiin soo galo inboxkiina. Hadda ka horan waxaa idiin sheegay dhowr bilood ka hor inaan aadi doono Telegram ahaan supportka dabiibka. Marka adinkii weli waxaa fadhisiin WhatsAppaa fadhisiin. Kheyr Allaha siiya inta Telegram soo dejisatay oo igu sugaysa xagga. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa, kheyr Allah idin siiya, inaad Telegram soo dejisatiin say iigu sahlanaato inaan idinkugu adeego Telegram ahaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa, haddaa mar kale u baahantihiin dabiib iyo dadaal, fadlan cod soo duub, haddana mar kale soo duub. Inaa iga dhuntaa laga yaabaa adeega markuu soo galayo supportka dabiibka dad badanaa fadhiyo. Markuu adiga kuu soo dhaco dad kalaan u wadaa, dad kalaan u wadaa. Marka at least saacad ka bacdi cod iisoo duub, waayo haddii kale codkaaga waa dhumaa, adeegyo kalaa kaasoo kormaraa. Wixii waa common, wuu soconaa, wuu soconaa, wuu soconaa, wuu soconaa. Hadhow waxaa laga yaabaa inaa cod ii duubto oo aan codkaaga furin oo codkaaga arkin, ama inaa iga xanaaqdaan, ama inaa dhahdaan maamada ma iisoo jawaabaysa, maxaa dhacay? Meel kastoon ku adeegayo, fadlan waqti isii, saacad ama nusa saac ka bacdi ii duub codka, ama iska duub ee saacad ka bacdi missed call isii, ama qoraal yar iisoo dir, ama cod kale iisoo duub, si wixii aa ii reebta dhan ay kor u yimaadaan oo dadkii oo dhan aa adi uga soo kormarto. Marka qad walba insha Allah ood iga rabto ama fartiin bari ii dhigtay ama aan weligay kuu soo jawaabin, fadlan saa samee. Waxaan kaloo idinka codsanaa dadka aan salaanta jeclayn ama salaanta badnayn, anigu ma jecli, salaan please, saa u dareemo inaa ii tahay qof ii xabiib ah. Qof ii xaasida ama qof iska kay neceb ama qof isa nafsan ani ma jecli. Qofkaas labadeena waxawaa anaa fudud, anaa kaa gaabsanaa. Laakiin dadka salaanta wanaagsan, dadka ducada wanaagsan, ani waa jeclahay. Kheyr Allah siiyo. Waa ku aaminaa, waa kula hadli karaa, waa ku salaama, waa kuu soo jawaaba. Laakiin qof oo su-aasha dhakada kaga soo dhacayo, waxaa laga yaabaa inaan hore kuu baloogo ama aan kaa gaabsado ama aan kaa aamuso ama kaa leexdo. Ila gara adi hore waxaa loo yiri banaankiisa mara maradiis xanan ma taabato. Banaankaas inaa iska maraa isku dayaa, ma fahanteen? Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Nafaqadaana idiin wado, gabar uur lama qaadataa? No, gabar uur lama qaadato. Intaa qaadanaysid maxaa kuga habboon? Cabitaano, qudaaro, digiro, maraqyo. Adi saxaraa soo saaraysaa, saxaradana hal kaniini oo lilaqama kusoo baxdo. Nafaqay rabtaa, nafaqo waxle isku qalaanbi adi Ilaahayna bari.
Aha, qof shaqo u baxaayo oo yaa xoogaa didimaayane ha siinin, haddii kale qofka musqusha u baabaahanaa. Okay, khayr Allah i siiyo. Commonkii khayr Allah na sii dhammaan, duca layska mareebe. Commonkii waa ka soo baxay, laakiin commonkeena privateka ahaan gelaya insha Allah, su-aalihii labadan beri lee weydiinayay hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka commonka maadaama uu isku jiro jiro, fadlan ka raalli ahaadaya. Qof walba oo iga dhagaysta YouTube-ka ama videoyadii hore dhagaysto ama hadalka wax ka dhex fahmo, dantiisa qofkii ii sheegto oo aniga su-aali weydiiyo, ani intii Ilaah iga garasiiyey aan ka jawaabaa. Waxaanan aqoonin ha iga xumaanin, ma kasaaya haddaa ku dhaho, ama ma aqaani ha iga xumaanin, ama ma garanayo haddaa ku dhaho. Okay, khayr Allah siiyo. Okay, commonkana sidii lee weydiiyey, khayr Allahna sii dhammaan. Commonka sidii lee weydiiyey aa idinku maaragtay idinkaga jawaabaya. Codka xagga hoose ka baxaayo walaalaha dhageysanayo waa same as videoga YouTube-ka waaye, laakiin adiga maadaama adeeg kuu wado, su-aalihii la weydiinayana waa kuusoo galgalaan, soo iska dhageyso insha Allah. Waxaa idinka codsada sameeya dawadan haddaa bilowdaan, qudaaro badan qaata, caano, cabitaano, maaragtay shaaxyo waxaa heli kartid. I mean herbal tea waaya, maka wada shaax cadeys ah, wax caloosha buuxiyo sida bocorada, digiraha, salarada, qudaaraha dhig isku siiya. Dawadaana kuuradeeda dhammayso. Calooshaada waxaa laga yaabaa saxaro fara badan oo beri kugu raagta, Ilaahina kusoo dhaafiyo, Allah idin soo dhaafiyo dhammaan. Dhanka kaloo cashir bixintana nafaqadan waa idiin soo gelaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, adeega kala soo raacina. Laakiin dhammaan qof kastoo la shaqeeya wuxuu fadhiyaa supportka dabiibka. Soo supportka dabiibkan inaa ku aragtid waa macquul, qaybta hoosena inaa ka aragtid waa macquul. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, Amazon le waa linka yaahe. Haddaad doonto sawir waa ka qaadan kartaa, farmashiyaha waa weydii kartaa, laakiin ani linka aan diyaari Amazon waaye. So Ilaahay idii sahlo, aamiin ya rabbi. Okay, common badanaa laysoo weydiiyey kala nooc nooce, ha iga xumaaninina. Okay, gabadhan waxay leedahay: African joogaa, waayahan dadka Africa jooga ma u jawaabtid, maxaa qaldan? Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haddii Afrika aad joogtid ama haddaa qurbaha meel kale ka joogtid, ani iskugu ka imidaa tahay, su-aashaada waxaan jeclahay inaa bacdal salaan adoo isku kay sheegay cidda aad tahay, like qabiil maku weydiinyaa, habaryarey, magaceyga heblaayo waaye, waxaan joogaa Soomaaliya ama Somaliland ama Jabuuti ama Kenya ama Ethiopia. Sheeg meeshaa joogtid, si haddii xataa wax nafaqa ay kaa agdhowda aan kuugu tilmaamo. Sidoo kale si aan u ogaado halka iga soo booqatay, kheyr Allah ku siiyo. Magacaagana ii sheeg, magaca caadiga hooyada abbaa kuu baxsadeen ii sheeg. Qadarin naftaada u muuji, anigana ii qadari, kheyr Allah ku siiyo. Aan isbarano, barasho horteeda haynicinaa layiri. Qof daf yiri oo su-aal un iweydiina ama wacin telefoon la taagan, ani markasta firaaqa ma haye. Hadda waa kana dhinacan kale supportka dabiibka codo duuba, adeegu diyaarina, YouTube-ka waa kana dhiiragelinaan codkeeda duubooya asa maaragta topic aan ka hadlaayo, commonkaagana waa akrinooya. Meeqa qofaa iska dhigaa? Marka raalli ahaada, qof kasta ma la hadli kari. Qofaa isalaamaynin ani maba rabi waqti inaad kaga dhumiyo. Waa salaan jeclahay, dadka isalaamana waa jeclahay, dadka salaanta jecelna waa jeclahay. Marka adiga marka hore isjilci, qofkaa da'weynaa la xiriireysaa, macquul hooyada xataa ina kasii da'weynaa, yaa og, never know, maybe inaa dhoocil yiriso ani aan dhali kara aad tahay, hadhowna ay tirahdid dadka muu jawaabay sida maxaa qaldan, maxaa qaldanaa lahaa. Habar yar soo mar salaanta, salaamu calaykum maamuwaan, habar macaan see tahay, ma fiican tahay, magaceyga waa heblaayo, habar yaray macaanay, su-aashaasaan qabay, haddii Ilaahay uu ku garadsiiyey maxaan sameeyaa, saasay saasay wax iga yihiin. Habari ma aqaana haddaa ku dhaho, ha iga xumaanin oo ha dhihin haa gabar saaxiibadee baa u jawaabtay anigana ii jawaabi maysa. Aniga habar yar nobody knows waxa aqaano, anaaba ogeyn waxa aqaane. Hadda su-aal diiniin haddaa i weydiisa, habar inaan gala maaha faaras dikli waa dambaabaa mogido, soo inaan ku dhaho culummada weydii. Haddii su-aal dhakhtar caadi inuu ku fiiriyo ku jaagareeyo loo baahan yahay, ani maxaan kuu qaban karaa? Islaanta kaamirada dabadeeda fadhisaanahay. Waa inaad dhakhtar u tagtaa, dhiigag lagaa qaadaa, iskaan lagaa qaadaa, waa inaad juhdi adiga isgelisaa. Adiga haddaadan rabin inaad juhdi isgeliso oo qarash isgeliso, dhakhtar u tagto ama qarash isku beesho, habar maxaan kuu qaban karaa? Adaa diidee. Hadday awoodo ku reebtay, Dhib ma leh, bun haddii la waa bedelkiisaa la helaa layiri. 114-ta Qur-aanka cadadiisa isku aqri. Haddii kale wax intaad adiga garanaysa isku aqri. Ilaahay aamin. Cunto Soomaali ka tag, digirahaaga karso, qudaarahaaga, waxaaga sararaada kor isku soo qaad, subax kasta bambeelmadaada miiro. Laakiin haddaad tiraa ka wara saaxiibadii heblaayo Maamuwaano way u jawaabtay, anna iima jawaabin, wuu Maamuwaano dadkii u kala eexataa ee bariya igu dambaabin. Khayr Allah idin siiyo. Midda kale, bilaasalaan laga yaaba inaan kusii baloogo. Waaba ka afeeftay, waa inkanaa YouTube jooga, waa afeeftay. Intaan la shaqeeyaan hor fadhiyaa oo waxaan joogaa supportka dabiibka. Waa idiin sheegay, haddaan 10 sano ka hor kula shaqeeyey iyo haddaan 10 saacadood ka hor kula shaqeeyey, weli waa inaad isalaantaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Maamuwaano, waa ku salaamay, heblaayo waay, hadda ka hor aa ila shaqaysay. Maamooy, waxaan rabay su-aal kooban inaan ku weydiiye, saasay saasay waxay yihiin, maxaan yeelaa? Ama dhakhtarkii aan u tago, qaliino yiri abri, qaliinka waxaan kaga maarmay maa jiro, mase misla sii tacaalaa? Ama uuraan yeeshay, maxaan sameeyaa? Ama gabar uurla waxaa ma liqdaa? Su-aalaha kooban oo dhan waa ka jawaabaa. Dadka aan la shaqeeya ballanta dhigta waa dad raba inay isla tacaalaan oo gacanta laga qabto. So su-aal kooban markaa wadatid, salaanta kusoo lugduubo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, that's all. Magacaaga sheeg iyo su-aashaada. Kabacdi Ilaahay idankiisa cod ahaanaad iigu reebtay qaybta WhatsAppka, nambarkaa hortaada yaalla YouTube-ka. Haddaan ku arko waa kuu soo jawaabaa. Laakiin adiga haddaad rabto inaad qoraal koona yar intaad la gasho, dhoq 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 faraha kasoo siiso, habar yaray, anigu okiyaalaan qaataa. Dhanka YouTube-ka arka, 2020 okiyaalo bilaabe. Okay, waa kaa okiyaalaan qaatay. Ma akhri kara maanta oo dhan wax iga wad intaana wax qorqorahaaba igu too much igu ah, markaa iga xumaaninina. Okay, gabadhan kale waxay tiri: waa ku salaam Maamwaano, asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, da-deeda waxay tiri waa 45 sano. Nin ima qabo, laakiin shukaansi fiicana ii socdo meel, maasha Allah, shukaansi fiicana ii socdo. Maxay kula tahay? Hormoonkii waa galabgalab, wax ilma iima joogaan, guur horaa soo maray, kuma aanan hakanin nafta, bal ka waran, ma biimeeyaa mar kale? Yes, haa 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 haa, insha Allah, insha Allah, 100%. Ha ka laba labeynin, isku tuur, guri kheyr qabo. Halkaana kaaga soo mashxaradi doonaa insha Allah. Noo sheeg yaa 45 oo weli iscelcelinaysid, aniga raalli kama ihi. Ninkaa maskiinka ee jacaylkaaga ee kugu hamiyey, Ilaahay wax kheyr laa kaala kulmiyo. Waxaan kuu niyeystay, habaryarey, owlaad aan hakad lahayn dhammaantiin, dhammaan dhammaan inta Ilaahay weydiisanayso. Kasoo tuur, habaryar, inta kugu harta dhaag dhaag dhaag, xataa qaliin Allaha kaa haayee, waxa waaye hakad xataa hagelin, urkaa isku babaneeyaano. 45 oo ilmo kuu joogin oo jacayl aad daadihinaysid, sii daa hawsha. 2022 yay kugu gaarin, habaryar, ku dhaqaaq. Abiise ugu dambeysa iga qabtaa. Waa kusidood, maasha Allah. Ani su-aalaha gabdhaha wax ku jeclaha meel laga soo qabanaa ma aqaano, mid walba wixii maskaxdeeda ku dhacay sheegaysaa. Maasha Allah, khayr Allah idsiiyo. Okay, su-aashan kale gabadhan waxay tiri: Maamwaana, asxaabta waa idin salaamo, salaan ka bacdi waxaan rabaa, tiri, inaan jirka yareeyo, inaan iska dhigo like small size, jirka inaan yareeyo aan rabaa. Habkeen u shuuqiyaa bodygeyga? Habkeen u shuuqiyaa bodygeyga? Okay, cuntada maaragta la cunaayo, habar yar, qudaar u badi, badarka ka yaree, socodka badso, biyo badan cab. Yeah, reer dabiibaa tahay, waa kaasoo wardooni doonaa weekendkan insha Allah. Gabdhaha dabiibka ku jira waaye cashir bixinta haye, because gabdhaha qaarkood waxay haystaan large body, they just wanna shrink, like sizeka inay yareeyaanay rabaan. Marka yes, wixii lafa lama yarey karo, laakiin wixii cayil iyo muruq iyo ya xoogaa waa la shuuqi karaa. Marka waa kula deal gareynaa insha Allah Sabtigii Axadiga soo wardoon. Su-aashaadana waa very nice. Allaha kula garab galo. Caata caafimaad leh, caata caafimaad leh. Okay, su-aashan waxay tiri gabadhan kale: maasha Allah, Maamo Waano, waa ku salaamay, kheyr iyo farxada Ilaahay noo weydii dhammaan. Aamiin yaa Rabbi, dhammaanteenba Allahna siiyo. Habari, su-aasheeda waxay qusaysaa xaajigayga qaaday nervous. Xaajigaygii baa qaaday nervous, qaylo qaylo qaylo, maalin kasta qaylo, maxaa sameeya? Talo waay, talo waa ti Ilaahay. Okay, xaaji macuu canjeero qaylo wuu qaadi karaa, waayo ayagu ma dhiigoodaan ragga, ma nafisaan, noloshana mas-uulay hayaan. Ama mas-uuliyadda adiga haddaad haynin oodan ninkaaga mas-uul ka haynin oo.
Oo biilkiisa wixiisa dhan lagaa rabin ma dareemi kartid. Inta aan mas-uul ka nahaaba too much ah. Marka mas-uuliyaddii wuu ku daali karaa, qarashkiisii wuu hooseyn karaa, inuu keentaa lagu badi karaa la keen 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 keen. Raggaa xoogaa yar naga pressure badan. Ani waxaan ku dhihi lahaa, habaryar, sawjadiisiyaa tahay, khayr Allah ku siiyo, u ducee, hadalka afkaada kasoo baxaa macaan ka dhig, adeec, like respect. Dadka kale dhan hadduu ka waayo respect, at least adiga ha lagaa helo. So khayr Allah ku siiyo. Xaaji Macow marmaro iska noqdaa xaaji qaylo. Waxaa ka samaysan kartaa inuu kuu hadiyeeyo, inuu kuu duceeyo, inuu ku ammaano, inuu ku dhiirigeliyo, inuu kugu faraxsan yahay, inuu kuu muujiyo. Laakiin tacabaa loo maraa. Haddaad adigana tiraahda qaylo qaylo qaylo, asigana uu haysanin wax siboode, waxaa laga yaabaa inuu odagii kasii daro, uu sii dhaga adkaado, uu sii qayqayliyo. Marka adiga muddo dheer sabar. I don't know intay qaadan doonto, intuu wanaagaada ka arkaa, baarinimadaada ka arkaa, ducadaada ka dareemaa. Ilaahay ha ka dhigo midiciyo soo duxdo, ha ka daba qaadanin insha Allah. Qayladana dhib maleh, waa wuu ku nafisa. Anise ila tahay nafis ahaanay ka tahay, like xoogaa like you the man camal ah, iga aamusa camal yeah. Marka don't take it seriously. Weliba nin iyo xaaskiis markay noqoto, wax kastoo maro dhexdooda ma aha wax serious. Haddaanan la kala tegin ama la kala dhimanin, inta kale dhan Ilaaha ugu talagalay. Hadda haddii laysla qayliya, hadda waa layska kaa jecelyaa. Marka ha u qaadana serious, habar yar. Qayladana qaylo aad hore ugu taqaana haddaynan ahayn, fadlan adiga ha kugu nafiso, adiga u dhimri, adiga baari u noqo. Dadka kalena xataa tartiib u sasab, yayna ka dareemin. I mean, rag badana waxaa jira aad nervous u qaaday oo too much qaylo noqday. Hadduunaba gacan qaadaynin oo just qaylo qaylo tahay, sabar sabar sabar, insha Allah waa la gaaraa. Haye, su-aashaanaan ugu dambeysiinayaa. Kheyr Allah idi siiyo. Waa sii daynaya clipka. Dhanka hoose walaalaha fadhiyo, maaragtay, maasha Allah, supportka dabiibka, waa idi salaama dhammaantiin. Cuna, caba, caafimaadku ceesha, nafaqada hortiina taalo. Dhanka YouTube walaalaha fadhiyo, dhammaantiin waa idi salaamaa, salaan sare. Waxaa idinka codsanaa haddaa ila soo xiriiraysiin, ama fadhi supportka dabiibka ama fadhi YouTube-ka amaba meel kale, fadlan WhatsApp ahaan cod ku reeb. Saa idiin sheegane: "Assalaamu calaykum maama Waana, waa ku salaama, magaceyga heblaayo waay, wadankaasaan kaasoo booqday maama, saasay saasay wax iga yihiin." Ama haddaa ballan u baahan tahay, "Maamo, aniga inaan kugu soo biiraan rabaa dabiibka, ballanaan u baahanahay," dheh. Okay, walaashan waxay tiri: "Maama Waana, waa ku salaamay, salaanka bacdi su-aasheeda waxay tahay, ciyaala ii joogo dhowr ah, meesheegan tiradooda dhowr ah, oo aad ii dhibo. Ilmuhu waa qalqaali caadi ah. Maxaan sameeyaa? Maray ayaga isdilaan iyo maray buuqaan, maalin kasta qabtaa ceshaayaan ku jiraa. Habree, maxaan sameeyaa?" Tale waa tii Ilaahay. Ilmo waa ogtihiin, ilmanimo waa cadow laga koraa layiri. Buuq iyo qayla, isaa qabsi, walaaltinimada, sheekada, wax waa ilmo koraayo. 90% cararkaas iyo qayladaas ayaga waxay u tahay madadaalo xilligii korriimada. Waa annagane waa wixii la yiri bulaca ciyaalka way ku dheelaan, asna waa u dhimasho. Qayladoodii, qababaxdooda, waxooda annaga waa noo madax dawaq, ayagana waxay la tahay good time. Maanta waa la carcararay, maanta waa la qayqayliyey. Marka fadlan ilmahaaga agekooda maaqaano, Ilaahay baa lehe, la fariiso. Waalidaa tahay, waalidnimadaada waa inay ka koreysaa ayaga owlaad ahaanta. Haddii laysla qayliyo, power struggle wax la yidhaaha imaado, hadhow ilmihii maanta oo dhan hadaa qaylinaysid, qayladaada way iskala qabsanaan. Adoo xataa dhaarana waxa laga yaabaa inay dhinac u dhaqaaqin, wayba iskala qabsanaanba. Marka insha Allah mar kalena waa sheekaysan doonaa. Kheyr Allah ku sii maama. Waxaa sameysaa u ducee, marka hana la dagaalamin. Aakhirka waxay noqonaysaa xataa ilmaha samankan jiro ama samankan jiro waaba dangerousba, waalidka kuwa isku taagahaa soo baxay. Marka u ducee, tartiib tartiibne booskaaga waalidnimo hel. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah kaaga dhigo dhammaan. Waa sheekaysan doonaa, habreer macaan. Qaybtaada cod yaraan kuu dhigay. Weekendkan waa fadhiyaa, su-aalo badanaan rabaa inaan ka jawaabo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa, waxba maaha, ilmaha koriime waaye. Ilmaha cararaa, ilmaha ku maqlay, ilmaha seexani, waxay baranaan inta adduunka dabeecad jirto dhan ay baranaan. Hadda ani adiga waxaa laga yaabaa inaan dabeecado badan naqaano, beri unbaa soo barane. Wax aanan aqoonaaba iska yar oo dabeecad ah. Inta kalena waa noo dhiman tahay, malaha da'deeda ma gaarin, sida dabeecadaha oo waayeelka iyo waa noo dhiman tahay ayaga. Marka sabuurad cad waa markay ilmuhu dhashaan.
Wax walbaa ku qormaay, qaylo, qosol, wax isqaqabsi, dagaal, wax badan, dhaga adeeg. Marka wixii lee lagu jiraa maamo yaa ilmo koriino sahlan insha Allah. Dhalistoodaa iyo kala celistoodaa ka daran, Soomaaliyaa ku mahmahde. Haye, dhammaantiin waa idsalaama, isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya, caafimaad. Walaalaha fadhiyo supportka dabiibka, waa idsalaama dhammaantiin. Fadlan haddii aad aniga gaari gooni ii rabtaan, soo gala qeybtiinaan hadda codka idiin dhigay. Codku reeb saacad ka bacdi markaa adeega soo geliya insha Allah. YouTube-ka haddaad iga soo raacaysana, ii sheeg inaa from YouTube tahay iyo su-aashaadoo kooban cod ahaana. Haddaa ballan iyo isla tacaalka aa rabtid iyo dabiib iyo dadaalna, qaybtaas waa private, qofaan ballan u dhiganin ma helo. Soo adigoo raalliya, ballanaan rabaa dheh, magacaaga, meeshaa joogtid iyo waxaa iskala tacaalaysid. Hayehe, lama soo koobi karo inta program aa dalbateen, inta howl inoo taalo. Channelka haddaad saaxiib la tahay, howl badanaa soo socoto. Channelladeena kale haddaad la tahay, insha Allah wixii xagga soo galanay Allaha kuu barakeeyo, Allaha noo barakeeyo dhammaan. Haye, isku soo noqod kale oo wanaagsan, cafiya, caafimaad dhammaantiin. Waa idsalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.